Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay si buuxda ay diyaar u tahay si ay uga jawaabto tallaabo kasta oo militari oo ka timaada dhinaca dalka Maraykanka, xilli xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ay sare u kacday maalintii shalay oo markabka dagaalka ee weyn USS Abraham Lincoln uu galay meel ku dhow biyaha dalka Iiraan. Afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan oo Ismaaciil Baqaay lagu magacaabo ayaa sheegay inay Iiraan ay kasii diyaarsan tahay sidii hore, sababtuna ay tahay awoodaheeda gudaha oo aada u kordhay iyo waayo aragnimo hore dagaalkii sanadkii lasoo dhaafay ay la gashay Israa'iil iyo Maraykanka. Afyeenka waxa uu sheegay inay jirto diyaargarow gudaha ah iyo isku duubni shacabka dalka Iiraan oo dhammaantood markaasi ay rabaan inay wajahaan Maraykanka, dalkoodana ay difaacdaan. Afyeenka waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan hadda gobolka Bariga Dhexe ay tahay midii ugu adkayd, islamarkaana loo baahan yahay dhacdooyinkan in loo diyaargaroobo sidii looga hortagi lahaa qorshooyinka Maraykanka uu maleegayo ee Iiraan lagu weerarayo, taas oo Iiraan ay qayb ka tahay. Waxa uu ugu baaqay dowladaha dariska isku duubni inay sameeyaan, islamarkaana xasiloonida gobolka ay wada difaacdaan. Maraykanka ayaa maalintii shalay markab weyn oo ilaa iyo 90 diyaaradood oo kuwa dagaalka xambaarsan waxa uu geeyey xeebaha dalkaasi Iiraan meel ku dhow, waxaana uu tagay goob Iiraan laga weerari karo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan wuxuu sheegay in iskaashiga difaaca ay la yeelanayaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka uu yahay weli mid aada u xoog badan, islamarkaana Iiraan ay ka jawaabi doonto tallaabo kasta oo Maraykanka uu qaado. Waxaana uu ugu baaqay wadamada xulafada laha Iiraan inay taageero military dalkaasi ay siiyaan. Bayaan ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in ay markaasi jirto xaalad khatar ah gobolka Bariga Dhexe, dagaalkanna haddii uu qarxo ay adkaan doonto in la joojiyo. Waxaa Maraykanka uu rabaa dhinaca badda inuu ka weeraro dalka Iiraan, maadaama dowladaha Khaliijka ee saldhigyada uu ku leeyahay ay diideen in hawadooda, dhulkooda iyo baddooda loo isticmaalo weerar ka dhan ah dalkaasi Iiraan, iyagoo ka baqaya falcelinta ka timaada Iiraan inay saameyso ammaankooda. Maraykanka waxa uu dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka wadaa Gacanka Faaris, xiisad xoogan ayaana halkaasi ka taagan, waxaana wararku ay sheegayaan Iiraan in hadda ay ka feejigan tahay in la kediyo oo weerar la mid ah midkii bishii Juun sanadkii lasoo dhaafay lagu qaado. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushkana waxay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada militari ay siinayaan dowladda Iiraan. Madaxweyne Donald Trump wuxuu dhowaan ballan qaaday isbeddel dhinaca hoggaanka inuu ka sameyn doono gudaha dalka Iiraan, taas oo micnaheedu ay tahay Maraykanka iyo Israa'iilba inay iska kaashanayaan in la rido Ayatullaahi Cali Khumeyni, wadaadka marjica ah ee dalka Iiraan xukumayay tan iyo 1979-kii. Imaaraadka Carabta ayaa war soo saaray, waxa uu shaaciyey in hawadiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisaba Maraykanka uusan u adeegsan doonin Iiraan in weerar looga qaado. Waxaa sidoo kale aamusan dowladaha kale ee Maraykanka saldhigyadiisa martigelinaya oo Qatar ay ka mid tahay, laakiin waxaa socdo dadaallo diblomaasiyadeed iyo isku dayo ay sameynayaan hogaamiyaasha dalalka Khaliijka Carabta oo Trump ay ku qancinayaan inuu joojiyo weerar militari oo lagu qaado dalka Iiraan. Dowladda Iiraan gudaheeda waxa ay dhammaan ay qabqabatay dadkii soo abaabulay banaanbaxyadii dowladda looga soo horjeeday, iyadoo markaasina hadda dib loo dhigay daldalaada ilaa 800 oo qof oo sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka la shaqeynayay oo banaanbaxyada abaabulayay. Trump wuxuu horey ugu ballan qaaday dadka dibadbaxyada dhigaya taageerada Maraykanka si deg deg ah inay kusoo gaari doonto. Lama oga goorta Maraykanka uu weerari doono wadanka Iiraan, laakiin qorshaha military Donald Trump iyo midka Israa'iilba waxa uu yahay Iiraan in la duqeeyo, hogaanka ka jirana la bedelo, si wadankan uusan khatar ugu noqonin jiritaanka Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.